Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Su-aasheena maanta waa kuma actorkan? Haddii aad garanaysid, nala wadaag magaciisa rasmiga ah. Waxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta sanadkii 1991-dii. Dagaalkii gacanka ee Faris ayaa dhowaan dhammaaday. Askar Maraykanna ayaa loo soo diray si ay dagaalkaasi u soo xalliyaan, laakiin way ka caajiseen iyagoo halkaasi aanan waxba ka qabanin. Waxayna habeenkii dhigteen xalfad weyn. Waxaana jiray nin lagu magacaabo Torey oo ahaa aabbo cusub iyo saaxiibkiisii ugu fiicnaa ee Cornett, kaasoo rabay inuu noqdo sidii Torey oo kale. Waxaana sidoo kale jiray Major Arji, kaasoo shaqada ka fadhiisanaya 2 isbuuc kadib. Waxa uuna la joogaa naag weriyaha oo lagu magacaabo Kathy. Waxa uuna ku yidhi, "Maad sheeko ka qortid arrintaani?" Midaasna waxay ka careysiinaysaa naagtii weriyaha ahayd, maxaa yeelay iyada waa weriye, waxayna markasta soo xadda akhbaaraha. Ugu dambeyntii waxaa jira Chief Elgin. Waxa uuna ka shaqayn jiray shaqada airportka, waxa uuna shaqadaasi ka soo qaatay fasax. Subax subaxyada ka mid ah waxay askartii Maraykanka soo heleen nin Ciraaqi ah oo ku jiray xabsiga, kaasoo lagu tuhmayey inuu qiriyo sir ama xog. Waxayna dushiisa ka fiirinayaan inay ku qoriyihiin wax ka tarjumaya sir ama xog. Waxayna waraaqada ay ku qoran tahay sirtii ama xogtii ka heleen dusha ninkii, taasoo ay ku qoran tahay qariirad. Dhanka kale, Arji waxaa habdhaqankiisa ku calaalanaya mid ka mid ah askarta. Arji markaale waxaa lagu amray inuu shaqadiisa qabsado. Sidoo kalena haweeneydaana ayaa sidoo kale loo magacaabay taliyaha goobtani. Haweeneydii waxay maqashay in ninkii ay soo qabteen ay dhabarkiisa waraaqad ka heleen. Sidaas daraaddeed Arji wax uu soo waday haweeneydii, isagoo markaasi keenay agagaarka saldhigga, laakiin sheekada mar hore ayay beddeshay. Waxayna haweeneydii ka codsatay ninkii Arja inuu halkaan ugu tago, balse Arji waa uu ka aqbalay, isagoo halkaas ugu soo tagay. Waxaana aragnaa Toor iyo asxaab kale oo ku jiro teendho, iyagoo markaasi salan u saaraya saaxiibkooda Arji. Waxayna heleen waraaqad ay ku qoran tahay khariirad. Waxa uuna Arji u isticmaalaya iftiinka UV-ga si uu muujiyo dariiqa sirta ah ee waraaqadda. Wax uuna ogaanayaa inay halkaani tahay halkii uu cadowgooda ku qarinayay dahabka. Dahabkaasna waxaa laga soo xaday dalka Kuwait. Afartii askari oo halkaas la joogay iyo asagaba waxay ku heshiiyeen inay subax xigta ay baxaan iyagoo aanan cidna u sheegin. Arji waxa uu askari lagu magacaabo Walter siiyey koombiga khariiradda waraaqadda oo been ah. Subaxdii xigtay kooxdii way soo baxeen, iyadoo Arji uu mas-uul ka yahay asxaabtii. Waxa uuna ku wadaa gaarigii ay soo qaateen. Waxayna asxaabtii Arji bilaabeen inay shiish bartaan, iyagoo markaasi tooganaya kubado badan, laakiin Arji ayaa u sheegay inay joojiyaan toogashadani, maxaa yeelay wax ogaaday in askarigii Cornett uu kubadaha qaar ka mid ah ugu soo qariyey walxaha qarxa. Intaas kadib waxay ka soo degeen gaarigii. Markaan Arji waxa uu asxaabtii tusiyaa dariiqa dhabta oo Maraykanka kaga tagay duqeymihii uu ka geystay deegaankani. Iyagoo goobtaasi jooga waxay halkaasi ku arkeen sac ku taagan bam, laakiin nasiib daro isla markiiba neefkii ayaa waxuu ka kacay bamkii. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka kacay qarax. Intaas kadib waa ay soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaani soo gaaray goob ay ciidan joogaan. Waxayna weydiisteen inay halkaani ka gudbaan, maadaama uu xabadoojin ku dhawaaqay madaxweynihii Bush. Halka Arji iyo Tore iyo Elgin ay si sahlan ula wareegeen baqaarka, iyagoo markaasi gudaha usoo galay godkii. Waxayna halkaasi ku arkeen askar, iyagoo markaasi biskooladooda ku qabtay. Waxayna tusayaan qariiradii, balse waxaa loo sheegay inuu dahabkaani yaallo tuulo kale. Sidaas daraaddeed waa inay halkaani ka baxaan. Wayna ka soo baxeen halkaasi, balse waxaa goobtaasi yimid ciidamadii Ciraaq, iyagoo halkaasi weerar ku soo qaaday. Kooxdii Arji waxay dib ugu soo laabteen gaarigii ay wateen, iyagoo markaas isku dayaya inay iska nitiraan codsiyadii dadkii rayidka ahaa, kuwaasoo ah inay caawiyaan. Kadibna waa isiga soo tageen, iyagoo markaasi siinaya caagado biyo ah. Markaana gawaadhidii way istaajiyeen si ay u nastaan. Arji waxa uu asxaabta u sharaxaya in madaxweynaha Bush oo ka codsay dadkan rayidka ah inay kasoo horjeestaan hogaamiyaha Ciraaq, taasina waa sababta dadka hadda deegaanka degan ay ciidamadii Ciraaq usoo weerarayaan. Waxa uuna fiirinayaa waraaqadii ay ku qornayd qariiradda. Waxa uuna ogaanayaa in iyaga been loo sheegay. Waxaana jiray god askarta ay ilaaliyaan, sidaas daraaddeed waa inay halkaasi aadaan si ay dahabkaas u soo dhacaan. Tore markaana wax uu wataa fikrad kale. Wax uuna leeyahay midaasi macquulgal ma ahan, maxaa yeelay waxaa halkaasi jooga ciidamadii ilaaladaha ee Ciraaq. Laakiin Arji waa uu saaxiibkiis u sheegaya in ciidamadaasi ay aad ugu mashquulsan yihiin dareenka kacdoonka xukuumadooda, midaas oo u suurtagelinaysa inay howshooda qabsadaan. Wallaahi waxaanba soo xasuustay waddankeena Soomaaliya. Intaan anaga is haysano dad ayaa naga dhex faa'iidaysanaya. Kadibna haweeneydii waxay u timid Welter, waxayna gashaa gaarigii Welter, waxayna ka wadatay gaarigiisa, isagoo markaasi ka daba qaylinaya. Waxayna ugu hanjabtay inay ka tegi doonto haddii uu runta u sheegi waayo iyada. Welter waxa uu sheegayaa dhammaan sarihii uu hayay. Markaana asxaabtii waxay ku soo noqdeen tuuladii, iyagoo markaas isku dhiibaya askartii. Waxayna ku guulaysteen inay gudaha usoo galaan godkii, waxayna raacayaan waddooyinka ku yaalla godka, halkaasoo ay ku qabaysanayaan koox askar ah oo uu hogaaminayay nin la yidhaahdo Sayd. Waxaana asxaabtana ku hareersanaa qalab elektroonik ah oo kala duwan, balse nimankaani maahan kuwa wax u sheegaya. Arji waxa uu furaya albaab, isagoo markaasi kasoo bixinaya nin maxbuus ah, kaasoo lagu magacaabo Amiir, kaasoo weliba jardil loo geystay, iyadoo weliba halkaas ay ku xirnaayeen asxaab badan. Waxayna dhammaantii maxaabiistii usoo bixiyeen bannaanka, iyadoo markaasi uu Amiir fursad u helaya inuu la kulmo xaaskiisa iyo carruurtiisa.
Asxaabtiina dib ay ugu soo laabteen godkii, iyagoo weli raadinaya dahabkii. Sidii ay u soo socdeen asxaabtii, waxay markaani soo galeen qol ay ka buuxaan boorsooyin dahab ah iyo saacado dahab ka samaysan. Arji waxuu asxaabtiisa xasuusanayaa inaysan mid ahayn tuugnimo oo keliya, waxayna halkaan u joogaan inay soo celiyaan dahabkii Kuwait si ay u helaan mashiinada ay Kuwait ku samayso dahabka, taasoo ka caawinaysa inuu waddankooda soo saaro dahab badan. Markaana waxaa bannaanka yimid ilaaladii Ciraaq, iyagoo markaasi jirdilaya Amiir. Corned waxa uu xasuusanayaa in ciidamada Maraykanka ayaa gaari mas-uul ka yihiin. Yay tahay cidda yeelaysa waddankaada ayaan kugu xukumayaa arbeen badnaa. Asxaabtiina way soo baxeen, iyagoo markaasi doonaya inay gaarigan ay ku qaataan dahabkii. Waxayna isla markiiba gaarigii kusoo daldaleen dahabkii, iyagoo markaasi ka buuxinaya, iyagoo markaana doonaya inay dhaqaajiyaan. Askari Amerikaan ayaa toogtay xaaskii Amiir. Arja markaana waxa uu ka naxay naagtan la tooganaya, isagoo markaasi ka hor yimid. Waxuuna la dagaalamaya askarigii, isagoo markaasi doonaya in dadkan la sii daayo. Laakiin midaani waxay dhalinaysaa dagaal badan kadib markii Torey xabad lagu dhufto, balse dhar buruuf ayuu xirnaa Torey. Wayna soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaasi soo qaatay gaari kale oo gaaraha, iyagoo soo dhaqaajiyey. Laakiin waxaa goobtaasi yimid ciidamadii Ciraaq, iyagoo markaasi bambooyin sunna kusoo ridaya. Asxaabtii gaariga ay wadeen ayaa si lama filaana bam u dulmaray, iyagoo markaasi ka daatay. Ninkii Toreya waxa uu badbaadinaya caruur ku istaagi rabtay bam, balse waxaa halkaasi yimid ciidamadii Ciraaq, iyagoo markaasi gacanta ku dhigay, halka asxaabtii kale ay badbaadeen. Waxaana isla markiiba dadkii la gelinayaa god. Sidoo kalena Elji waxa uu rabaa inuu saaxiibkiisa Torey ka joojiyo si aysan waxba u gaarsiinin ciidamadani. Waxa uuna bilaabay inuu feero saaxiibkiisa Torey, balse waxaa kala celiyey ciidamadii Ciraaq. Torey waxa uu isku dayayaa inuu halkaani ka baxsado, isagoo markaasi soo cararaya, balse midaasi ma aysan u suurtogelin. Waxaana gacanta ku dhigay ciidankii, waxaana markaana la geeyey god, isagoo markaasi godkii lagu soo xiray. Markii lagu soo xiray qolkii, wax uu gashtay shaati caadi ah si ugu fogaado inuu u ekaado askari Amerikaan ah. Wax uuna qolkaasi ka helayaa taleefano badan oo gacanta ah. Wax uuna markaana helayaa mid shaqeeya. Waa uuna tijaabinayaa marka hore, wax uuna wacayaa qadka degdega ah, laakiin lama rumaysanayo oo howlwadeennada way ku daminayaan taleefanka. Markii xigto, Torey waxa uu wacayaa xaaskiisa, wax uuna weydiinayaa caafimaadkeeda. Kadibna waxa uu xaaskiisa ka codsanaya inay wacdo saldhigga Maraykanka oo ay u sheegto meesha uu isaga joogo. Haweenaydiina waxay weli la socotaa Wilter, iyadoo markaasi ay soo weerareen ciidamadii Ciraaq, iyagoo Walter siiyey dharkiisa. Dhanka kale, saldhigga Maraykanka ee Cornel Horn, waxa uuna arkayaa askartiisii oo weli waraysi siinaya Kathy. Waxa uuna askartii ka joojinaya inay waraysi siiyaan Kathy. Waxa uuna la yaaban yahay sababta ay Kathy u ogaatay meesha ay joogaan Arji iyo asxaabtiisa oo la waayey, taasoo keentay in askartii ay ugu dambeyntii ogaadeen in Arji iyo saddex kale oo ka mid ah ciidamadii ay la tageen khariiradii. Cornel Horn waxuu qof walba u sheegay inuu ku wargeliyo adeecadaha si ay u helaan meesha ay ku dhuuminayaan asxaabtaasi baxday. Markaana waa kuwaana Arji asxaabtiisa, halka Arji laga xirayo dhaawac soo gaaray, laakiin waxaa weli boorsooyinka ugu buuxa xaddi badan oo dahab ah, kaasoo inta noloshooda ka dhiman ay ku raaxaysan karaan. Ninkii Amiira wuxuu sharxayaa inaysan haysanin wax waqti ah. Waxaa kaloo u sheegaya Arji saaxiibtiisa in saaxiibkooda Turay oo ku jiro god ay adag tahay in laga soo bixiyo. Amiir ayaa u sheegay inay isaga la heshiiyaan oo ay siiyaan xoogaa dahab ah. Waxayna galeen heshiis Amiir iyo Arji. Asxaabtiina waxay aadi doonaan godkii lagu xidhay saaxiibkooda. Maraykanka ayaa ka caawin doona inay ka gudbaan xadka Iiraan. Meesha ay hadda joogaan waxaa yaala hub iyaga ku filan, waxa uuna Amiir siinayaa hubkii ay ku howlgeli lahaayeen. Dhanka kale, Turay ayaa koronto lagu qabanayaa si loogu helo macluumaad. Ninkaana lagu magacaabo Saciid ayaa weydiinaya su'aalo, isagoo markaasi cadaabaya. Saciid ayaa ogaaday inuu aabba yahay Turey, balse Saciid ayaa u sheegay inuu sidoo kale isaga xitaa aabba ahaa, laakiin nasiib darra qoyskiisa oo dhan waxaa duqeeyey ciidamadii Maraykanka. Sababta loo duqeeyey ayaa ahayd maadaama isaga uu ku biiray ciidamada Ciraaq. Waxuuna weydiinayaa Turey isagoo ku leh: "Miyaysan macquul ahayn sida familkaaga loo baabi'iyey in adigana lagu baabi'iyo?" Si kastaba haddee, Saciid kuma filna intaani. Waxuuna Saciid ku amrayaa inuu Turay cabo saliid kulul. Dhanka kale, Arji iyo asxaabtiisa iyo dhammaan shacabkii ayaa soo baxay, waxayna soo socdeen ilaa dhowr mayl ilaa ay ka soo gaaraan tuulo ay ka buuxaan shacabkii Ciraaq. Filimkani waxaa ku jirta qaybo badan oo looga hadlaya hogaamiyihii geesiga ahaa ee Saadaam Xuseen, inkastoo Maraykanka ay filimkani ku dareen been badan. Hogaamiye halkaas ayaa waxa uu tusiyaa baabuurta raaxada, kuwaasoo ay kusii tahriibi karaan. Arji waxuu isku dayaa inuu hogaamiye ka helo siro ku saabsan Saadaam Xuseen, isagoo markaasi dahab u ballanqaadaya haddii uu sir u sheego. Laakiin hogaamiye ayaa ku yidhi: "Wax akhbaara kama hayo Saadaam Xuseen, dahabkiinan iska haysta." Markay arkeen in aysan haysanin doorasho kale, waxay qaateen gawaaradii, iyagoo markaasi soo dhaqaajiyey. Markaana saldhigga xerada ciidanka Amerikaanka ma helayaan wax akhbaara. Dhankan kale, Welter iyo haweenaydii ma hayaan wax fikradda. Markaana Arji iyo Amiir waxay keenayaan qorshe ay ku geli karaan godkii uu ku jiray saaxiibkooda Turay, iyagoo markaas isticmaalaya khariiradda. Ninka keliya oo ay ciidamada Ciraaq ay ka amar qaataan waa Saadaam Xuseen, waxayna baabuurta ka dhigeen sidii Saadaam Xuseen oo kale, waxayna sireen ciidamadii Ciraaq.
Markay askartii ciidamadii Ciraaq ay arkeen baabuurtii soo socota, inta badan waardiyaashii waa ay soo kala carareen. Isla markiiba waxaa halkaasi ka bilowday digaal, maxaa yeelay baabuurtani waxay ahaayeen mishin, halka asxaabtii kalena uu fuliyey qorshahooda. Waxayna soo galeen godkii, waxayna soo fasaxeen dhammaan maxaabiistii halkaasi ku jirtay, waxayna halkaasi ka soo deeyeen saaxiibkooda Troy, iyagoo markaasi tooganaya askartii halkaasi joogtay. Troy isaga xitaa waxa uu toogtay qof kasta oo halkaasi ku jiray marka laga reebo Saciid, maxaa yeelay Troy wax u reebtay Argoosi si ay mar kale u wada hadlaan. Dhanka kale, bannaanka waxaa timid helikobter, iyadoo markaasi soo weerartay dadkii. Iljin waxa uu markaani tuuriya bam, isagoo markaasi qarxiyay helikobtertii. Hadda wax walba waa ay dhammaadeen, kooxdiina waxay diyaar u yihiin inay baxaan, laakiin Troy waxa uu doonayaa inuu caawiyo dadka dhibaataysan. Wax uuna habsiinaya Amiir oo ka mid ah asxaabtiisa. Wax uuna Troy ceersanayaa laba nin oo Ciraaqi ah, balse Troy waxaa toogtay mid ka mid ah Ciraaqigii. Waa uuna miir daboolmay ninkii Troy ahaa, laakiin waa uu nool yahay. Waxaana soo qaaday ninkii Arji ahaa, isagoo markaasi xabadda ka saaray ninkii Troy ahaa. Markaana waa uu soo roonaaday. Amiir wax uu qaybtiisii dahabkeed u qaybinayaa shacabkii dhibaataysanaa oo dhan, waxayna aasiyaan dadkii Ameerikaanka oo halkaasi ku dhintay. Balse Arji waxa uu adeegsanayaa taleefon, isagoo markaas la hadlaya Wilter. Waxa uuna u sheegaya halka iyaga joogaan, isagoo markaas u sheegay inay doonayaan inay iyaga caawiyaan. Markaana Wilter iyo haweeneydii waxay dalbayaan baabuuro badan, waxayna ogyihiin in Cornel Hon iyo ciidamadiisa ay ku mashquulsan yihiin sidii ay asxaabtaasi ku heli lahaayeen. Waxayna Wilter iyo haweeneydii u keeneen gawaaridii, iyagoo markaasi soo qaaday. Markii ay cabaar soo socdeen, waxayse markiiba soo gaareen xadkii Iiraan, kaasoo ay si weyn u ilaalinayaan ciidamadii Iiraan. Sidaas daraaddeed askartii waxay bilaabeen inay dadkii u ogaan xagga soodinta ciidamadii Ciraaq, halka Kathy ay iska duubanayso dhammaan akhbaarteeda. Balse nasiib darro, markii ay doonayeen inay gudbaan, waxaa goobtaasi yimid ciidamadii Cornel Hon, iyagoo markaasi ku yimid helikobter, waxayna halkaasi ka abuureen qalalaaso badan, iyagoo markaasi doonaya inay xiraan Erji. Waxayna markaani qabteen ninkii Arji ahaa, balse Arji waxaa markaani ka soo dhacay gobol dahab ah. Laakiin waxyar kadib korneylkii ayaa ogolaaday Arji asxaabtiisa inay baxaan, waxayna midaasi ahayd heshiis ay galeen jabhadda iyo Cornel Hon. Ciidamadii korneelka waxay fasaxeen asxaabtii, iyagoo si toosa ugu soo gudbay xadkii, waxaana saaciday warbaahintii ay duubaysay Kathy. Erji wax uu ku laabtay shaqadiisa eelboorka, isagoo markaasi tagay shaqadiisa. Arji markaana wax uu noqday la taliyaha militariga ee Maraykanka. Troy isaga markaana wax uu maamulaya shirkadda roogga ee uu isaga gaar ku leeyahay, waxaana loo dhalay cunugiisii labaad. Waxaana halkaasi ku dhammaaday filimkii, waxaana lagu magacaabaa filimkeena maanta Three Kings, isagoo markaasi soo baxay 1999-kii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.